Walaalkaa lama marsiiyo. Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wixii naftaada aad u qaaday, nafta walaalkaa u qaad. Qofka iimaan ma lahan, iimaan buuxa ma yeelanin, Ilaahay 100% ma rumaynin, wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ma ogolaanin oo ma rumaynin, ilaa iyo nafta walaalkiisii, yani ilaa iyo naftiisi wuxuu u qaado nafta walaalkii u qaado. Haddii walaalkaa macnihii xanuun aadan la rabin, naftaada haddaad xanuun la rabin, dhib la rabin, walaalka ama walaasha dhib iyo xanuun looma qaado. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa kiiskaasi waa kaas. Waxaan rabaa waxyar inaan u gudbo magaalada Cadaado. Waxaa weeye kiiskii wiilkii laysaanta ahaa ee u dhashay Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, weli waa uu taaganya. Wiilka saakay maxkamad baa loo ballansanaa. Ma arkayse Nuur Ingiriis ninkay dhahaan oo Saleebaan u dhashay, oo weliba aan rajaynayo inuu yahay reer Xirsi oo dashamo ah. Anuu hadda Saleebaan oo dhan waxaan ka sheegay maba garanaya, because xaaladda meeshaan ka warqabaa. Saleebaan aad bay u mudaharaadeen, way diidan yihiin, waxay leeyihiin annagu falkan fal aan ogolaan karna maan haddaan Saleebaan nahay. Ma arkayse annagaana wasaqaynaysaa niyow, ma arkayse ka joog arrintan ninkan, ma arkayse xoolo kuma lihid. Haddii xoolo aad ku leedahay maxkamaddii maanta waa loo ballansanaa, maxkamadda Galmudug State ee ku taalla Cadaado. Ninkii waa uu diiday, maxkamad ma aadayuu yidhi. Hadda waa yahay, maxkamad haddaadan aadaynin, Nuur Ingiriisow, Aadan Emed ayaa xoolo iga qabana aad leedahay, sharciga lagu kala baxaayana macnihi aad diidan tahay, see rabtaa? Wuxuu iska soo jaray: anigu maxkamadna ma aadaayo, ninkan mana macnihii la ii daynaayo, waxaan rabaa inaan iska haysto oo la gooyo. Weligaa waxaas ma aragta? Saakay wuxuu yidhi inaan ninkan inaan iska lugooyaan rabaa. Oo adigu haddii ninkan macnihii aadan kala bax ogolayn, waa lugoynaya, ma shaqaynaya? Marka qofka maaduu addoon kuu yahay, waa lugoynayaa uu yidhi. Daraad maalintii ka horreysay maxkamad kaalay kaalay nag, war waxaad hayse ku sheego, caddayn soo bandhig. Maxkamaddii waa lagu kari waayey. Aduu maanta u dambaysay maxkamaddii waa u diiday. Nuur Salaad oo ganacsade ah oo hadda Cadaado jooga oo u dhashay Saleebaan Dashame reer Xirsi, laakiin Saleebaanka kale way diideen arrintan. Waxay dhaheen sidaan waa dulmi, annaga hana ceebaynin, ceeb wey. Marka Saleebaanku ma arkayse dad sharaf laa ku jira, ma ogtahay? Waxay ku dhaheen meeshaan waa gurigeenna, waxaan waa dulmi, wax bani aadan uu qaadan kara ma ahan, Ilaahay ka raalli ma ahan. War ninkan haddaad xoola ku leedahay maxkamadda isgee, haddii kale ninkan ammaan sii. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Kolley ninka isaguna wuxuu qabaa gabar Sahre la yidhaahdo oo u dhalatay reer Warfaa. Adigu ma arkayse reer Bah Abgaal nimanka la leeyahay iyo reer Warfaa iyo reer Xirsi, xildhibaankooda waa Saabir Shuuriye. Saabir Shuuriya xildhibaan waa daadaas, ma ogtahay? Dashamaha ma arkayse macnihii qeybna waa reer Muusaha, Qoorqoori uu ka dhashay, Saadiq Joona ku matala xildhibaannimada. Qaybtan kalena waxaa ku matalaya, sida aan u malaynayo, ma arkayse ninka la yidhahdo Saabir Shuuriye. Saddexdaasi marka la isu geeyo, reer Xirsi, reer Warfaa iyo Bah Abgaal, waxaa xildhibaannimada federaal ku matala Saabir Shuuriye. Marka gabadhu waxay u dhalatay iyaduna reer Xirsi, waxaan dhihi lahaa reer Warfaa ayay u dhalatay. Salaad, macnihii Nuur Salaad ama Nuur Ingiriiskan, isagana reer Xirsi buu u dhashay. Marka kulligood way isku dhow yihiin. Ninkan laysaanta ah, gabadha Saleebaan uu qabe ee la yidhahda Sahra oo reer macnihii Warfaaga ah, iyo ninkan Nuur Ingiriis ay leeyihiin oo ninkan laysaanta ku dhegan oo xoolo beena ku sheeganaya, maxkamaddana diiday, reer Xirsiga ah, way isu dhow yihiin dhammaantood. Waxaa xildhibaan u ah xildhibaan Saabir Shuuriye. Marka arrinta way isu soo kormaraysaa. Hadda magaalada Cadaado waxaa isku burbursanaya Saleebaanka gudihiisi. Saleebaanka isku dhegan gabadha reeraheeda iyo waxaa weeye ma arkaysa macnihii isaga wixii taabacsan. Hadda magaalada Cadaado saacaddan la joogo isburbursiyaa ka taagan. Waa idab darantiin, waa iyagaa isku maqan. Sidaasi ma ahan, waxaan waa ceeb. Waxaasaa ka taagan magaalada Cadaado. Yacni nin Digil aw Mirifle ah oo ma arkaysa macnihii meesha jooga oo marti deegaankooda ku ah, ka shaqaysanaya in oo weliba haddana seedila ah oo gabar macnihii reer Warfaa'a qaba oo ma arkaysa macnihii Saleebaan ah u dhaxday, in been laga sheego, mooryaannimo loola yimaado, Ay isqaban waayaan, arrintaasi ayay ka gubanayaan Saleebaanka hadda. Marka kolley wixii kusoo kordhaa wiilkaasi waan isla joognaa, balse laakiin saakay saacaddan hadda la joogo quraac looma geynin, meeluuna ugu xiran yahay. Sidaad ogtihiin, saldhiguu ku xiran yahay wiilka Digla oo Miriflaha ah oo u dhashay beesha Laysaan oo Miriflaha ah oo lagu magacaabo Nuur Emed ee kasoo jeeda Hareere Jiif. Quraac looma geynin saaka. Haddee waaba kuu sheegay, 48-kii saac ee lasoo dhaafayna jirdil badan baa loo geystay. Ma arkayse, macnihii ilig baa laga riday, inkastoo macnihii CID da shalay ay u timaaday, afkaaga fur ay dhaheen, oo afkiisa, ma arkayse, macnihii la baaray, la arkay wixii dhaawacyo gaaray jirkiisii ay baareen, oo arrinta macnihii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug State, ay gaadhay, oo ma arkayse macnihii isaga nafsadiisii macnihii uu arrinta soo dhex galay. Haddana ma arkayse ninkan waa lala yaaban yahay. Wuxuu leeyahay ninkan ama aniga hala isiiyo gurigaan ku xidhanaya, ama ma arkayse macnihii lacagta aan ku sheegtay waa inaan ka helaa. Ninkan isaguna waa nin mayal adag oo Laysaan tahay. Wuxuu leeyahay haddii naf laba jeer ay go'do, yah ha go'do, laakiin anigu shilin iguma le ninkan, anaaba lacag kule, 3400 iyo jarjaraan u dhiibtay, xoolahayga ha isiiyo, ha la iga keeno. Aniga xoolaha aan ku leeyahay ha la iga keeno. Haddii kale hadduu wax dili karo Israafiil hortii, malagii Israa'iil hortii, ani hay dilo. Nin Digil Miriflaan hadduu idilo, waxaa weeye oo macnihii uu kaw iga siiyo, deegaankiisaan joogaa, Digil Mirifle uma yaraanayo. Xisaabaa ka dambayn doonta, xisaabtana waa plus iyo minus. Haddii aniga la idilo, niman badan oo Saleebaana loo dili doonaa gadaashay, sida aan rajaynayo. Ha la idilo, ha idilo, daaya. Ninka Laysaantana saasuu leeyahay. Marka xisaabtooda meeshaasay maraysaa, kiiska waa uu weynaaday. Marka waxaa la yaab leh, warheedha ninkan wax ku sheego, maxkamad diyaar noqo, ilaan adduunka sharcigaa lagu kala baxaa, ma og tahay? Maxkamadna ma ogoli. Marna 20,000 oo dollaraan ma arkaysa ee ku sheegtay, marna macnihii 3000 oo dollaraan ku sheeganaya, marna waxaan ku sheeganayaa $900 oo ma arkaysa la iigu soo qabtay oo askar laaluush aan siiyey. Waxaasi war miya? Askarta laaluushka markaa siinaysid, ninkan isagaa magdhow u baahanba. Sababtay tahay, qof aadan wax ku lahayn haddaad tiraa askaray lacagaan idin siiye, tuug wey, soo qabta, ereyga tuug wey aad leedahay baaba gaf ah, qabashadaasaa gaf ah, jirdilkaa gaf ah. Ninkan isagaa magdhow xaq u leh. Ya yani qof iska socda haddaad askar ku dalbatid, been aad ka sheegtid, yani waqtigiisa aad dhumisay, xataa haddaan la jirdilin adduunka, waqtigiisa aad dhumisay compensation uu leeyahy, compensation uu leeyahay, magdhow kugu leeyahy. Tusaale, hadda adoo iska socda ayaa lagu eedeeyey, waxaa lagu eedeeyey inaad qof dishay. Eedaysana waa lasoo qaban karaa, waa lagu soo qabtay. Kiiska dilka lagugu eedeeyey, qofkii kugu eedeeyey haddii lagugu waayo, adduunka qofkii kugu eedeeyey macnihii dembigii lagugu qaadi lahaa isagaa qaadaya, adna magdhow aa leedahay. Kufsigaa lagugu eedeeyey, dhacaa lagugu eedeeyey, wixii qofkii kugu eedeeyey waa lagugu waayey, qofkii kugu eedeeyey isagaa qaadanaya. Hadda ma fahmaysaa? Ninkii kugu eedeeyaa qaadanaya dembiga, ama gabadhii kugu eedaysa. Adduunka saasuu u shaqeeyaa. Ee qof aan qabana waa iska eedaysana, waa la ii jirdilaa. Fiiri, war deegaankaaga waaye Nuursalaadow, maxaad maxkamadda u diiday? Aduu wax ma sheegatay? Ninkan waxbuu iga qabaa ma dhahday? Haa. Maxkamaddii diyaaraan u ahay ma ku dhahay? Haa. Maxkamaddana waa taadi, deegaanka waa deegaankaagii, stateka waa statekaagii. Why adoo Cadaado jooga qof Raxaweyne ah wax ku sheegatay oo Laysaan ah maxaad u diidan tahay maxkamadda adiga, haddii adiga aan wax kugu jirin? Marka shuqulkii mooryaannimadii oo 91-dii aabbayaashiina ay idiin soo sheegeena weli dabada aa haysaan, mana shaqaynaysa middaasi. Hadda ma fahmaysa? Nuur Ingiriisow, haddii wiilkaasi Laysaanta ah oo Nuur Emed macnihii dhereg hadduu u dhinto, waxaa weeye Digil iyo Mirifle wuu ku xisaabtamaya oo wallaahi ah. Xisaabta koofuraa laga goynaya, baabuurtiina way martaa, xisaabta dhankaana loo rogi. Haddaama kuu sheegaya, macnihii dulmi waa waxaa samaynaysid. Waa inaad ka war maqashaa Saleebaankaagi. No, Saleebaanka wanaagsan way diideen waxaan, waxay dhaheen waxaan waa dulmi niyow. Innagu maanta haddii Baydhabo tan ay ka dhacdo, ninkan Laysaanta waa qaban lahayn. Hadduu macnihi Nuur Emed Baydhabo uu joogo ama Bardaale, dhibkan uu sameeyo, tolkiisu waxay dhihi lahaayeen waryaa dulmi waa ku haystaa ninka Saleebaanka.
Ilaahay ma ogola dulmiga. Ninkan wax ma ku sheeganaya? Maxkamadda imow. Ma diiday? Haa, ya ma taaban kartid. Annaga saasaan dhihi lahayn marka deegaankeeni la joogo. Hadda ma fahmaysaa? Hadduu markaasi macnihi Nuur Emed uu diido, ma arkaysa, cadaaladda inuu kugu dacweeyo, isagaan xiri lahayn, adna xoraad ahaan lahayd. Marka seed uga diiday deegaankaagii, saleebaankaagii, maxkamadaadii cadaaladda ay soo jeediyeen aan kala baxno, kala bax kitaabkaa qaba? Waa lugoynaa. Maxay tahay waa lugoynaa? Adu ma qof aad addoonsatay? Who are you? Kumaa tahay? Shaksi baa tahay, waa shaksi. Hadda ma fahmaysaa? Waa haysanaa, waan lugoynaa. Maxay tahay? Waa ku dheganaanaa, waa ku dheganaanaya. Saaxiib, naag naashuusho noqotaa lagu dhegaa. Naag aa qabtid hadday naashuusho noqoto ayaa lagu dhegaa, la dhibaateeyaa. Haddii aa u wanaagsanayd xataa, haddaad u roonayd xataa, taasaa la dhibaa, because naashuushay noqotay. Sharciga Islaamka ogol. Laakiin ninkaan maadaa qaba, macnihi ma kaa amar diiday? Naashuusho muu noqday ninka laysaanta ah? Macnihi naag adigu aa qabtid ayaa macnihi haddii ay kaa war diiddo, ila naagta aabbaheed iyo hooyadeed, ma arkaysa, waxaa kaga xaq badan ninkeeda. Mar haddii mas-uuliyadda ninka lagu wareejiyo, waxaa weeye hadday ninka ka amar diiddo, naashuushay noqotaa, soo maahan? Okay, marka naashuusho hadday noqoto, ma arkaysa, macnihi ninka waxaa u bannaan inuu dhibo. Marka adigu ninkan laysaanta ah, Nuur Ingiriisow, Cadaado macnihii kugu shaqaynayay, naag adigu aa qabtid oo macnihii kaa wardiiday oo naashuusho noqotay oo ma arkaysa adigu waa haysanaa, waa dhibaya aad dhehaysid miya? See weeye? Ma saasaa? Ma shaqaynayso. Marka waan hadlaynaa, ma arkaysa, kiiskaana ilaa iyo daba iyo dacal waan daba joogaynaa, insha Allahu tacaala. Haddaan nahay jaamacadda SMC, bays baysaan ula soconaa Cadaada waxa ka dhacaya, wiilasheenna waxa lagu haayo iyo gabdhaheenna Digil aw Mirifle iyo Soomaalida lagu dulminayo waa sheegaynaa. Ogaada middaasi.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato.
Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.